Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa la ciyaarayo, xulalka, kulamo muhiim oo dhacaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan kala iibsiga Manchester United iyo la wareegida Osimhen, Chelsea qudheeda iyana ninkaas aada boorka isaga jafaysa arrinkiisa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Barcelona oo lagu xumeeyey. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Madrid oo maqlaysa war farxad badan ka hor Champions League iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu. Waan soo qaadan doonaa asxaabtahay. Subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadilkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa caawa. Marka waxa weeyaan Nation League waa la kala haraya. Waxtaa midhahayn ka war yaa waxtaa midhooyin bar dadkan bal fiiri, waa la jiidinaan ma ay leedihiin. Second leg, first leg miya? Walaa first leg iyo second leg meesha kuma taal. Macnaha ninkii laga baday caawa waa jiidinaa, waa ka war. Ciyaar haddana waxaa la ciyaarayaa maalin weyn, waa macnaha xulalka tobaadka ugu horreeya ciyaar culus lagu bilaabay. Holland iyo Spain kii jugla sii waa baxa, Spain iyo Germal jukila sii waa baxa, Croatia iyo France waa daynaale. Tobaadka xataa Colombia, Brazil ku jira, England iyo Albania ku jira. Runtii macnaha iyaga kuwaas ciyaaro kale weeyaan, sreeb adduun iyo wax nooca ay ku jiraan, laakiin dadkan waa Nation League dadka ciyaaraya. Marka tartanka Nation League ayaan tan waa macaaday. Beriga hore koobkan dadku ma jeclaan jirin, ilaa hadda qaarkood baa ka xanaaqsan, waxay leeyihiin anagaa koob oo Jelmad waxaa noogu bixinaysin, Nation League waa koob noogu dhigaysin leeyihin. Runtii koobkan waa koobkii la dhihi jiray ciyaaraha saaxiibtinimada la aadaati la dhihi jiray. Marka dadka waa caqliyeystaa, moogtahay. Waqtiyadii hore waxaa la dhihi jiray ciyaaraha saaxiibtinimada la aadaa, xulalka isoo diyaarin ciyaara saaxiibtinimo ciyaara. Kooxu waa diidan, waxay yidhahdeen annaga ciyaar saaxiibtinimo ciyaaryahan uma fasaxayno. Dadkiina ku xajisan waxay horyaalka u joojinaysin, ciyaaraha saaxiibtinimo laga joojiya yidhahdeen. Aqliga keena Yurub waxay yidhahdeen koob koob waabay yidhahdeen koobkan. Marka ciyaarihii saaxiibtinimo oo cusbo loo yeelay baa Nation League lagu sheegayo, macnaha oo lagu fahmi lahaa. War waxaan idinkuma soo soconay, naga daayir, waxaan ciyaar maane, koob waabay yidhahdeen. Marka waaba ka hadda ay Portugal mar qaaday, Faransiiska qaadeen, Spain qaadeen. Sanadkan lagu latishana waa la sugayaa cidda ku guuleysan doonto. Wadamadan waaweyn caawa ishaya ayaana bahalka ku tartamayo, xataa ku jiraan isla Portugal. Marka waa ka mida kale, habeenka ragga ciyaara waxaa ku jira finalistayaasha laba World Cup, rag isaga hor yimaada weeyaan. Raggii Spain iyo Holland hadda kor final isaga hor yimaaday, waa tuu Iniesta niyadda ka jibiyey Oranjiga. Weligood bitilaabayaal bay ahaayeen. Faransiiska iyo Spain waa tii, waa Faransiiska iyo Croatia waa tii Faransiiska ay koob ku qaaday ya. Marka ciyaaraha dhacaya habeenka sidoo kale waxaa ku jira kuwa hore isula ciyaaray World Cup finalkiisa. Midda kale, habeenka waxaa jira ciyaaryahano ugu yaraan dhowr toban ciyaartooy gaaraya oo caawa la siinayo markii ugu horeysay safashadooda xulka Spain ama guud ahaan toddobaadkan keliya. Caawa ma ahan, isbuucan inta xulka lagu maqan yahay waxaa jira ciyaaryahano markii ugu horeysay fursad la siin doono, wadamadu ay siin doonaan oo markii ugu horey wadamadooda u ciyaari doono. Waxaa ku jira Desire Doue ayaa ku jira. Ninkan nin mushkilo wa, wuxuu ka mid yahay ragga Faransiiska u ciyaaraya weeyaan oo goolal wamaazaad iska haysta weeyaan. Fiiri, Dembele kale 30 gool 6 caawin la haystaa, Mbappe kale 30 gool iyo 4 caawin la haystaa, Barcola kale 18 gool 12 caawin la haystaa, Olise kale 14 gool 11 caawin la haystaa, Audu 7 gool 11 caawin la haystaa, Kolo Muani 7 gool 3 caawin la haystaa. Markaas wuxuu ku jiraa ragga Faransiiska weerarkooda dab ka sii dhigay oo qof kasta wuxuu leeyahay cunuga Liverpool weerari ma aho le, qof kasta ugu leeyahay macnaha duu. Marka Faransiiska wadkan waa ciyaaraya, safashidiisa ugu horreyn inuu helaa la filaya, waa la wacay. Mid bicycle yirahdaa jir runtii oo waxa weeyaan Germany Inter Milan wareerkii xooga weynaa war waa kan khatar, waa Inter difaaceedu zero ka dhigi ka war ya, waa nin difaac lix fid waaye oo defender ah waa ninkan ya. Ortega Jarmalka looga wacay isagana waxa weeyaan inkastoo goolka Manchester markii lagu gamo uu kasoo dhex bixinayo la caajis loo u muuqdo. Berigii habeenkii Tottenham ninkan uu ka badbaadinayo goolash iyo kale nin cimadan buu ila muuqday Ortega, xataa goolhayo fiican buu u muuqanayay, laakiin ayaanta markii xataa uu kii uu fadhiyo koowaad oo ayaanta mayacay ya, arrinkaas muxuu dheeli jiray, goolka tiisa lagu baasanaa, waa laga dhan laale, kubadda waa la daynaa, gadaala laga soo celinaa. Kana marka waxaa la bal lagu bedelo kan, haddii lagu bedelaba baasha ba kasii dartaaba. War xataa jiiq ijaab ma dhahay marka goolka laga dhaliya, xataa xoogaa yar xanaaq xataa muujinayo. Birta Brazil lagu dhufnaa waa ka dhaline, too kale inta laga marsiina waa ka dhaline yahu. Marka Ortega waa loo wacay, hadda wuxuu ku tartamayaa gooleymada xulka ayuu ku tartamaya. Neuer wuu dhaawacan yahay, Stergen wuu dhaawacan yahay, hadduu wax ka waayo duurkiisa ha galo kuwaas, hadduu wax ka waayo. Kesa Daw Italy iyo Turin isna mataqaanaa toddobaadkan isna Italy buu u ciyaari doonaa. Hodgson Spain iyo Bournemouth waa ninka Madrid raadinaysa. Quenda Portugalka kan Chelsea gadatay waaye, cunuga yariiska balaayada ah oo Bernardo Silva yiri cunugan yiri wuxuu sameynayo 17 sano jirku boos ku haysto yiri, annaga xataa iska daayay koowaad xataa oo academiga laga soo saaray xataa kumanu jirin buu ku yiri, waana wiilka idil lahaa buu ku yiri, yacni booska iga saari lahaa. Waana ninka uu sidoo kale yiri yarlayaw magaca meel ku qordu yiri Quenda waaweyn waa Maxamed Qadar oo ku dhahayo Camavinga meel ku qorta, magac mushkila ma laha. Goortaan dhahay idaacaddu xasuusataan yaa.
Camavinga berigii oo Madrid ay qaadanaysay, ninka hadda saan u weyn oo mashiinka ah oo Manchester lagu leeyahay runtii oo Madrid ay haysato, mashiinka weyn ah ya berigii marka oo Madrid doon doonaysay, waxaan dhihi jiray Madrid ciyaaryahan hadda oo lahay Camavinga ay raadinaysaa, magac mushkila ma laha adduunkii maanta. Waxaan dhihi jiray berigaas dadki ilmaha, dadku wax maanta wax dhadhalooyo, ilma yooyoole wax dhalooyo aan dhahay, macnaha kee dhalaana wax la u bixinayo Quenda, Zambo, Kambalowo, Camavinga ay u bixinayo. Marka Camavinga oo berigaas ka sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, laakiin ogaada, dhihi jiray, magac mushkila ma laha. Magac adiga magac inuu khatarba qurux qurux badnaado ama gaabnaado ama dheer dheeraado, muhiimadba qofka inuu banooni ciyaaro. Haddii waa Camavinga nin weyn kusoo baxay berigaan dhihi jiray ko Camavinga lahay rabtaa aan dhihi jirnay banooni, waxaan markaas kuftin jiray aan dhihi jiray arberigan iska fasho saacadaama hadda Camavinga iyo Kambalo aan sii sugaan dhihi jiray, Ronaldo Messi ma baxeen aan dhihi jiray, arberigan iska falanaya ma saacadan baan Camavingayn karaa? Meeqaan baraan Camavingay tabiyey hal hadda ka sheekeynayo oo ninka Champions League sanadka daba taagan yahayba, haddana still uu joogo kama waa ka. Marka magac mushkila cunuga meel ku hortiiro Quenda Leao, ninkan Chelsea gadatay runtii 40 milyan.
Xitaa iskeliga Arsenal waa xulka markii ugu horreeyay isna loogu wacay Ingiriiska oo uu taadkaasna ciyaari doonaa. Hataa muujida sawirka waa sawir classic yani labada dhinac is haya, Madrid iyo waxa weeyaan iyo nimanka la yihahdo Arsenal weeyaan, Bellingham.
Marka waa ka waayahay. Sidoo kale waxa weeyaan ninkii Neymar toadka xulku ka maqan yahay, Argentina way jajabeen, Lautaro waa maqan yahay, Messi waa maqan yahay, baxar bay ku jiraan. Laba ciyaar Uruguay iyo Brazil bay la ciyaarayaan. Neymar maadaama maqnaanay, number 10 waxaa lagu wareejiyey oo markii hore Neymar loo qorsheynayay ninka la yihahdo Rodrigo. Waxa weeyaan si fiican buu isna ku jira. Waxaa lamarkan usoo xirtay Bale, Neymar, iminkana Rodrigo wata iyo odayaal waaweyn baa lambarkan usoo xirtay. Marka waxaa leeyahay lambarkii weynaa baa Rodrigo la siiyey. Yaabaan waxay noqdeen wadankii ugu horeeyey maanta usoo baxay World Cup-ka 2026 Mareykanka ka dhacay. Waa wadan keliya ilaa hadda booskiisa xaqiijistay. Waa inta wadan ay kala rafaad iyo waxay kusoo jiraan inay booskooda Mareykanka ay xaqiijistaan. Wadankii ugu horeeyay bay noqdeen markii ay ku badiyeen laba gool. Cuba iyo Kamada gool ku dhali. Alla, dadkan waa xasuustaa miyay ahaayeen Jarmal san dhexdaas World Cup la ciyaarayay, kankii oo hadda Messi qaadan kii kasii horeeyay macnaha. Markaas waxaan dhihi jiray magac mushkila ma laha. Fiiri kuwa Jarmal garaac mataqaanaa, Kamada, Kambalowa, Kanowa, Galowa la iska ahayd, wixii waxay iska ahaayeen. Marka adduunka maanta waa la isla bartay dadkaas oo laacibiinta dhan Jarmal garaacay. Kamada waxay iska ahaayeen iyo Kuba iyo Kambalo iska ahaayeen, iyagana maanta goolasha dhaliyay runtiyo. Marka markii Jarmalka yaabsanayn baa igu soo dhacay, xasuustaa moogtahay. Marka waxaan kuu sheegayaa in banooni la isla bartay maanta, adina waxaad taagan tahay weli Anfield aad taagan tahay. Ya no, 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 banooni la isla bartay walaal, taas waa iyo Bernabeu aad taagan tahay iyo Camp Nou aad taagan tahay, guriga lagu tuma, lagu imaana, lagu garaaca macnaha. Midda kale, Korea qudhideedu maanta Cumaan bay barbare la galeen Sony ciddiisii. Indonesia way riyoonayaan, laakiin waa laga badiyey maanta. Inay World Cup ku guuleystaan bay ku riyoonayaan. Xulkan waxaa loo dhiibay Kluivert, ciyaartoogii hore Barcelona, Holandeeskii, wiilkiisa Premier League qasaya, Bournemouth miyaa u ciyaaraa. Justin laacib waa ninka ugu horreeyay taariikhda Premier League saddex rigoor hadri ku dhaliyay ahaa. Marka Kluivert kulankiisa ugu horreeyay maanta waa la garaacay shan gool, Australia ayaa kaga badiyo. Intaa waa intaa. Saacad ugu dambeey waxaa la hadalhayay Barcelona oo dacwad ka gudbisay La Liga iyo Osasuna oo dacwad gudbiyay, yirahdeen: "War annaga mawaalantiin La Ligo, ma falantihiin? See ku dhici kartaa inaan ciyaarno 27da bisha Mars? Seen ku ciyaari karna?" Yirahdeen. So isbuuca soo socdo markay Brazil iyo ciyaaraan iyo Argentine arbac ciyaaraan, Khamiis Barcelona Osasuna ciyaarari. See noqotay Barcelona Osasuna xul miyaa la macnaha xul xilliga koox xilligaas ciyaaraysa ku arteen baa la waa waxyaab leh. Waxaa la arki jiray markay kooxaas soo wareegtaan ya Khamiis, Arbaco, Jimco kooxu way isdiyaariyaan, ugu yaraan xataa Jimco mid waa la keeni karaa, laakiin Sabtiga kooxu wada ciyaaraan. Ila waxaa la ogyahay dadkii xulli kusoo daaleen, wadamo kala duwan laga imaanaa, qaarada kala duwan diyaar laga soo raacaya. La Liga lahaa dadkan waa dadkii maalin Madrid is haysteen, yiraahdeen annaga way yiraahdeen mar dambe noona ma ciyaareen haddaad mar dambe kulan degdeg nagu ciyaarsiisaan. Marka Barcelona Madrid nimankan ay ka xanaaqay. Marka Barcelona waxaa loo Madrid waa ku sameyn, idinkuna ku sameynayna, macnaha qaladkii aqal lagu saxo, macnaha waa marka qaar la isku saxa baasha. Waraa cidda maxaa lagu dhigi waaya penaltiga? Maya, hadda kuwaan hadda laga soo diiday, kuwaan lagu saxaya camalno oo lagu qancinaa waa camal. Barcelona marka saacadu way diiday kulankaas inay ciyaaraan, macala Osasuna way diideen. Waxaa la racfaan ma jiro, kulankaas waa ciyaaraysiin, waa ciyaaraysiin. Barsha waa loo yaabaa kulanka dhan Barsha u baaqday. Ya waxaa la leeyahay marka haddaad is leedihin kulankii Maxamedow waa la bedelay jadwalkiisaas leedahay, jadwalkii waa la bedeli lahaa. Barcelona racfaan bay qaadatay, waa laga soo diiday, wax racfaan ma jira la rey. Khamiis dambe isdiyaari la Bruno ku jirtiin ya Khamiista maanta khamiisteeda La Liga ciyaaraysiin la socdeen, waana kulan kuli u baaqday ee horyaalka inay ku dheereystaan ay rabaan bahasha ay saddex dhibcood nadiif ugu yaraan ku qabtaan. Waana Barsha kulan ay heli doonaan Araujo iyo Rafinha oo weli markaas busy ku ah xulkooda. Habeenka hore leeb xuli jireen dadkaas Marka soo biba macnaha hore macnaha ay ka imaanayaan isbeemaho ya ma jirto. Marka Barca loo yaabaa waliba markay kulankaas ciyaaraan 3 maalin kadib haddana kulan kale ugu jira Barcelona. Waxa waa la gaadooya hadda kahor saan oo kale ma aha. Afar kulan bay ku ciyaareen 9 maalmood gudaheeda. Afartaas kulan labana waa laga badiyay, labana way badiyeen Barcelona. Marka saan oo kale loo jaamjaamiyo waa la yaqaanaa. Marka Barcelona waxay leeyihiin kuwaan anaga maana la soo diray, macnaha waxaynu quurlaynayna hogaankaan hayno, ilmahan aan isku haysanay ciyaar. Rafinha mugtaa balaayo nin laga sabri kara ma aha. Rafinha ladies maaha yaqa ninkan waa weyn, waa nin dhambalan oo laaciba oo muran aan gelin. Waa ka Rafinha saas u weynaada ka war, si kasta gool loo dhalinaya, si kasta banoon loo jiidaya, dadka loo maraya, loo ciyaaraya, loo caawinaya, waa nin door tamay. Marka Barcelona ku jirta foul hadda waa la soo diiday bahashiye shub ku tashta bulugeed Axmed ka taro. Marka Barca ku tashta hadhow indhaha tagtaagina. Marka kulinkii waa la soo diiday maanta arrintaayo taasna waa ta. Waxaan arkayaa Chelsea saacad ugu dambeeyay dhowr ciyaaryahan ayaa qorshe liis u qorshaysan baa lay runtii oo ay iibinayaan waxa weeyaan seasonka soo socda. Weeryahan bay Chelsea raadinayaan oo dhaliyo ah. Ragga la iibinaya waxaa ku jiri doona lay runtii ciyaartooyga waaweyn. Haddaanu fiirino ha ragga la iibin karo raggan weeyaan runtii. Broja ku jira, Fofana ku jira, Felixa ku jira, Sterling ku jira, Chukwuemeka ku jira, Veiga ku jira, Chilwell ku jira, Chalobah ku jira, Disasi ku jira, midkaasa ku jira, Kepa ku jira. Cali waxaa leeyahay Chelsea ciyaaryahanadaas dhan way dirayaan si mataqaanaa xagaaga dambe weeryahan ay usoo gataan. Qorshuhu waxa weeyaan ugu yaraan 7 ilaa 8 ciyaaryahan ay iibiyaan si weeryahan sida Osimhen oo kale, ragga Gyökeres oo kale ay kooxda usoo gataan. Xilli ugu dambe Chelsea ay gacanta ku dhigeen laba wiil oo u ciyaara kooxda Lisbon. Lisbon xataa way xaqiijisay, mid Quenda la yihahdaa waa 50 milyan le, midna ay Sugu baa la yihahdaa runtii waa 22 milyan le. Ya waxa weeyaan nimankan wax aruus ma ka daalanay. Andy Robertson wuxuu taagan yahay, dadka qaar waxay leeyihiin falanqeynta waxay yiraahdeen way u baahan tahay Liverpool hadda inay soo gado dambeed bidix oo khatar ah. Robertson waa daal dhacay leeyihiin runtii, laakiin oo waxay leeyihiin waqti dadku waxay leeyihiin ninka waqtigiisa kooxda Liverpool oo dhamaatay. Asaga wuxuu leeyahay oo Liverpool waxaa la yidhi bedelkiisa ka haraasato. Asaga wuxuu leeyahay uma dhamaan buur waqtigii kooxda Liverpool weli. Wuu ku kalsoon ninkan Liverpool inuu boos ka qabsan karo, weli uu usii ciyaari karo ayuu ninkan aaminsan yahay. Robertson balaa u ahaa jiray, Robertson iyo Arnold saas mana waali jirin. Ayaantan waxaan leeyahay garabkiisa xoogaa waa yara degay, saasuu dadku u waali jiray waana difaacan jiray. Ayaantan waa lasoo wareysan oo la dhalo macnaha. Marka wuxuu leeyahay ninkan aniga isma dhiibin buu leeyahay runtii. War fiican baa Madrid usoo yeeray ku aadan Dani Carvajal. Dani wuxuu yidhi hadda waxaan bilaabay trainingkii gudaha garoonka ayaan bilaabay, ya hadda waxaan ku dhowlay inaan dareemayo inaan kusoo dhawahay garoonka, inaan kusoo laabto. Aniga xataa waan yaabanaha buu leeyahay runtii. Ya ma filayn buu inaan goor hore soo laaban doono. Madrid waa la yaqaanaa ciyaaryahanka dhaco finalka iska imaanaaba haddii Madrid finalka tagto macnaha sida sanadka hore Courtois oo kale. Haddana kan wuxuu leeyahay aniga waaba soo dhow macnaha. Marka ninkii waa soo dhawaaday. Xataa Barsh waxaan in arkayay cunugii oo lahay Barnel oo bilowgiisa ka dhaawacmay oo lahay ar cunugan laacibsana goor haddana dhaawacmay. Waxaa leeyahay isaga maalmaha soo aadan ayuu isna bilaabi doonaa tababarka cooska. Ugu yaraan isaga waxaa la filayaa ACL buu ahaaye, qalin lagu sameeyey ACL-ada waayadan dambe xoogaa 8 iyo 7 bilood imaanooyin, laakiin berigi hore sanad sida Van Dijk oo kale bay ahaayeen ya. Laakiin ugu yaraan ninkan xagaa ma ciyaari doona. Way u fiicnaan lahayd inuu ninkan hadda yimaado maadaama kasidaa uu dhaawacmay, balse xagaaga soo socda isna noqon doona leeyahay bilowga inuu kusoo biiro yacni isdiyaarinta kulamada xoryaalka lasu diyaarinayo. Højlund war ayaa sheegaya in Napoli ay target ay ka dhigatay. 20 sano jirkan ma qancin ninka la yiraahdo tababaraha Emeron. Waa ninka keliya sideed dhaliyay 39 ciyaarood. Waa ninka soo afjaray 22 kulan uu gool la'aan maalin dhaweyd. 70 milyan ku qiimeysan yahay. Lacazette waxay leedahay Napoli iminku rabto, Manchester waxay leedahay koox xataa naga siiya. Waxaa heshiiska loo fahmayaa inuu qayb ka noqon doono Manchester inay doonayso Osimhen. Saas ayaa la isku dhaafsanaya bahasha. Osimhen waa nin aan caadi ahayn isna runtii oo ah ninka seasonkan dhaliyay 26 gool, shan caawiye, 30 ciyaarood. Marka Manchester xagga dambe ama Osimhen ama Gyökeres rag baa imaan leeyahay. Haddana war baa sheegayo ninkan inay ku bedelanayaan. 13 sana laga jooga markii Messi uu dhaliyay goolkiisii 234aad ee Barcelona, uuna ku noqday taariikhda ninka kooxda ugu goolasha badan ya uu ku noqday. Hadda Barca wuxuu ka tagay isagoo ah ninka taariikhda ugu goolasha badan, still haysta 672 gool. Feri Messi wax la gaari karaan wayn. Ma ogtaa Griezmann wuxuu ciyaaray in lamida intuu waayaha Messi ciyaaray La Liga, waa 520 kulan, Messi 520 kulan. Laakiin Griezmann wuxuu dhaliyay 198 gool, Messi wuxuu dhaliyay 434 gool. Waana sababtuu Messi yahay hadda ninka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta La Liga. Marka waxa weeyaan kulamadu waa iskaga mid, laakiin Messi iyo Griezmann in la kala yahay lagu kala tagay macnaha meeshaas oo Messi wax lala tartami karo inaanu ahayn. Waa ninka ilaa hadda da'dan dadka ku dheelooyo oo Somali weyd goolhay difaac intuu wareystay sidii Boateng u wareystay, kadibna goolhay ugu dulqaaday si Neuer oo kale. Ilaa hadda gool Messiidkiisii jibka ahaa ayuu dhalinaya. Ma ilaawi karti ninkan ka hadlayn inuu nin waaweyn yahay oo Griezmann iyo kuwa lamid ah xataa masaakiin ay yihiin oon la agdhigi karin. Waa ninka leh taariikhda 1234 gool weeyaan intuu dhaliyay intuu caawiyeysa.
1234 gool weeyaa. Waa ninka ku lug leh taariikhda goolasha ugu badan Kamal Daariga weeyaan, dhalis iyo caawin. Torres ayaa maanta 41 sano jir noqday, laacibka Euro Blue, World Cup le, laba Euro le, Europa League le oo laba jeera iyo koobab kaloo badan buu ku guuleystay ninka waayihiiso. Ma ilaawi kartid beri 2008 inuu aad u shidnaa ninka El Nino oo xataa booska ka soo galay saddexaad ayaa ciyahanka u tartamayay jaa-isada Ballon d'Or. Ya waxay aad usoo xataa isla soo ciyaareen Drogba waqtigii Chelsea, walow asaga wax weeyaan Liverpool ku fiicnaa, laakiin Chelsea uu ku wareeray. Waa ninka waayihiisa dhaliyay 263 gool, 71 caawiyey. Waa ka ninka ka xilli Dybala dhaawac uu kusii badiyay xulka Argentine. Waxaa la sheegay ninka siiskiisa inuu dhamaaday. Ranieri madax baa ay ku xanuujinaysaa macalinka Roma in la leeyahay ninkan dhaawacii soo gaar hadda inuu u baahnaan doono qaliin maalmaha soo aadan, siiskiisiina ay u dhamaanayso. Ansu Fati wakiilkiisu aad bay u careysan, waxay leeyihiin Ansu waa dadaaloyaa, tababar fiican uu sameynayaa, laakiin macalinka Barcelona ciyaarsiima doonayo. Tan waa cadaalad daray leeyihiin, waa niyad jebinaysaa. Mar hore loo sheegay cunuga, waxaa la yidhi cisbitaaliya tahay, duurkaaga gal. Barca xagada xataa ciyaaryahanay soo wadata, waxaa la yidhi January baxal aan ninkan waa diiday. Ana Barcelona jooga iska fadhiya lirkaadkaaga kan wax ma tara waa berigii uu yaraa waan waali jiray Fati Fati Fati, laakiin u fiirsaday. Anaa marka Barcelona intiisa diiday, anaa diiday ninkan. Meeqaa maraan ku yiri kan wax ma tara waaye, war kan shan kulama ciyaari karo, qof bini aadana ku ciyaari karo muxuu taraa, duurkaa galaa leeyahay runtii. Marka wiilkan waa ciddan waa camashaysan yihiinoo waxa weeyaan aad bay u niyadjabsan yihiin. Isla Barcelona sanadkan weeryahanada reer Polish ee u ciyaara Barcelona waa khatar baa leeyahay runtii. Ferry Barcelona Lewandowski wuxuu siiska u dhaliyay gabdhaha iyo ragga, heeleyga iyo heelowga. Ragga Barcelona sisakan wuxuu dhaliyay 35 gool Lewandowski, saddexna wuu caawiyay. Gabdhahana gabar kaloo Polish joogto 33 gool, sideed caawin. Asxaabtay, nabadgelyo.